War degdeg ah: Golihii sharci dejinta ee golaha dhexe ee SSC Khaatumo la doortay. Warbixin ayaanu idinka haynaa golahan shaqada uu qabanayo, waxa uu yahay, sidoo kale muxuu qaban doonaa golaha sare ee isna ay doorashadiisu hadhay. Halka aad nagala socotaa waa Goojacade Media. Fadlan warka share garee kuna soo biir page-keenna si aad u heshay xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka SSC. Waa tahay, iminkana warbixintii oo faahfaahsan. Waxaa magaalada Laascaanood maanta ka dhacay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe SSC Khaatumo. Guddiga 45-ka ah ayaana iska dhex doortay labadan xubnood. Haddaba waa maxay golaha dhexe shaqadiisu? Golaha dhexe waa sharci dejiyaal, waxayna ku jiraan booskii baarlamaanka oo kale. Jaamac Yaasiin ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe. Jaamac Aadan ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Labadan mas-uul ee dhallinyarada ah ayaa ah kuwa waayihii u dambeeyey 15-kii sane u dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood. Waa xogagaal xog badan ka haya xaaladda deegaanka. Waa dad ay doorashadooda soo dhoweeyeen dadka SSC. Dhanka kale, waxaa iyaduna fooda inagu soo haysa doorashada guddoomiyaha golaha sare. Haddaba waxaanu rabnaa warbixintan inaanu idinku fahansiino labadan gole waxa ay kala yihiin. Guddoomiyaha golaha sare ee SSC Khaatumo oo isagu doorashadiisu ay fooda inagu soo hayso ayaa ah mid ku shaqaynaya qaabkii madaxweynahoo kale. Guddoomiyaha golaha sare waxa uu ka imaanayaa isagu dibadda, kama mid aha xubnaha 45-ka ah. Ninka isku sharaxayaa haddii uu ka mid yahay guddiga 45-ka ah, guddoomiyaha golaha sare waa inuu iska casilaa xubinimada. Sababtu waxaa weeye in golahan maanta la doortay ee sharci dejiyaasha ahi ay iyagu yihiin kuwa keliya awoodda u leh doorashadiisa iyo xilka qaadistiisaba. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha golaha sare isagu waa mid ka imaanaya bannaanka, aan xubnaha 45-ka ah ka mid ahayn. Doorashadiisuna waa ay hadhsan tahay oo waxa ay ku xigtaa golahan maanta la doortay. Nidaamkan labada gole ee SSC Khaatumo ayaa u shaqaynaya qaabka baarlamaanka oo kale iyo qaabka madaxweynaha.